Dawadeennu waxay tahay dalka oo hagaago, intaan dunida joognana calankeenna daawano.
Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada sida culamo udiinka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada ayaa lagu qabtay xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka kulanka ayaana waxa uu ahaa in bulshada deegaanada Galmudug ay garab istaagaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado Galmudug, gaar ahaan dhismaha Galmudug cusub ee loo dhan yahay, maadaama dhowaan guddiga qabanqaabada doorashooyinka Galmudug Dhuusamareeb uu soo gaaray, howlihiisana halkani uu ka wato. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ka mid ah culimmadii kulanka kasoo qayb gashay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey kaalinta culimmadu ay ku leedahay toosinta bulshada.
Annaguna waxaa idin sheegaynaa, Ahlusunna Waljamaaca lagu mateli maayo khalqalka ummadda la gelinayo, amni darrada ummadda lagu abuuraayo. Ummadda deegaankan degan, Ahlusunna Waljamaaca dad marka la sheego la xusuusta dagaal maahan, dad marka la sheego la xusuusta ma ahan khilaaf, dad marka la sheego xabad la xusuusta maahan. Waa dadku markay la sheego waxay fahmaan sunnadii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo jamaacadii asxaabta rasuulku waxay ku sugnaayeen, waana naseexo iyo khayr miiris iyo tawjiiha ummadda. Waxaan kaloo rabaa dadku inaysan u fahmin Ahlusunna Waljamaaca inay un guruub keliya isaga salaysan tahay, oo ma ahan fardan haddii oo Ahlusunna Waljamaaco fardan wa taqdiiran ay dhacdo ama la isfahmo ama la isfahmi waayo, magacii Ahlusunna Waljamaaco, caqiidadii Ahlusunna Waljamaaco, hogaankay ummadda u ahayd, culamadeedii waa joogtaa, ma dhiman mana dheera. Marka cid kale aysa isdhihin meeshu waa bannaan tahayoo haddii hebel iyo hebel ka baxaan ama hebel hebel isfahmo, cod kastaa meesha ka qaraabo karta. Cid dowlad matasha iyo cid bulsho matasha, Ahlusunna Waljamaaco ummadda inay tawjiihiso ugana digto caqiidada kuna boorisa la dagaalanka khawaarijta.
Qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya iyo dadaalada ay ka wado deegaanada Galmudug. Waxa ayna sheegeen iyagoo bulshada matalaya in dowladda ay ku garab taagan yihiin howlaha iminka ka soconaya Galmudug.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore cidda aanu halkaan rabno inaan ku metelno oo aan rabno masiirkeeda inaan ka hadalno oo aan tilmaanno waxa ay u baahan yihiin, waa dadka shacabkaa ama dadka la yidhaahdo bulshada rayidka ah. Innagu siyaasiyiin ma nihin, odayaal baan nahay. Danna ma lihinoo xildhibaano iyo wasiirro iyo agaasimayaal midna dooni mayno. Waxa aan u xiiqaynaa, aanu intaa u qaylinaynaa ummaddan, masiirka ummaddan iyo waxa ay u baahan tahay iyo waxa ku habboon inaan keliya tilmaan ka bixinno, sida shiiquba sheegay. Intaas weeye intaan u taagannahay, wax kaloo danahoon leenaha ma lihin. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka beeshaan, dowladda federaalka ah oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay ninka la yidhaahdo Khayre iyo wasiiradiisa. Waxaan ugu mahad celinayaa juhdigii ay geliyeen deegaankan, wixii ay hore uga qabteen oo la tilmaamayay waa ka mahad celinaynaa. Waa inaan ka mahad celinaa. Ma nihin jisada kadarayaal, ma nihin inaloo galay inaan ka mahad celinno wey. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh ku soo ilhaamiyey dadkaas mas-uuliyiinta ah deegaankan inay wax badan ka qabtaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowqifka maanta aan taagannahay oo aan doonayno inaan dadkii annagu aan mas-uuliyaddu naga saarnayd inaan ku hogaabinno oo aan ku wadno oo aan mataqaanaa aanaan ka leexan dhabbaha nin qallooca dhabbuu ku socdo inaanaan ku raacin. Intaasaan rabnaa inaan ku hogaabinno. Waxaan iniin sheegaynaa Haddaan nahay odayaalka dhaqanka, inaan doonayno, inaanaan doonayn inaan wasiir meeshaan ka noqonno, inaanaan doonayn inaan ka noqonno xildhibaan, inaanaan doonayn agaasime, inaan doonayno dhaqanka dadka ah oo shacabka ah inaysan lumin oo dhabaqa loocan lagu hogaamin. Intaasaan doonayno. Waxaan dowladda federaalka ah u soo jeedinaynaa, kuna goobaabinaynaa, ugana mahad celinaynaa wixii ay ka qabteen meeshaan iyo hawshii ay ka galeen ayaan iyadana ka mahad celinaynaa.
Waxaa weeye wax badanaa la soo maray, nolol aad iyo aad raf u ah iyo waddo dheeraa la soo maray. Ummaddan aan matalnay ee meeshaan joogtaa maanta waxay u baahan tahay qarannimo. Qarannimaan u baahannahay, uma baahnin jabhadayn. Jabhadayn waa laga soo baxay, wakhtigeedii iyo daalkeedii waa laga soo baxay. Qaabkii doorashada loo samayn jiray ee horey loo ambaqaaday, ninkii hadda wax ka beddelaya candhuuftiisa dib ha u laqo, dib ha u laqo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Farmaajo, garanda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Tubta ay nagu wadaan ayaan raalli ka nahay, ayadaanan raaci doonnaa. Shacabka aan mas'uulka ka nahayna waxaan u horseedaynaa qarannimo wax la yidhaahda ayaana deeqa oo aan ku bogsan karnaa. Looma baahna maaragtay mucaaradadu waa soo dhammaatay xilligeedii, xilli laysku fahmana waa la gaaray. Mucaaridiinta sovereignty-ga iyo siyaadada dhulka iyo qarannimada ka soo horjeeda ee maalin la arko wax dantooda gaar ahaaneed qaadanaya waan ka soo horjeednaa haddaan beeshaan nahay. Waxaan taageero iyo taakula u haynaa oo nafsad aan u haynaa dowladdayada casiiska ayaan garab taagannahay, ayagaanan daba soconaynaa. Wixii soo dhaafa ninkii raba doorashaha ku yimaado, doorashay ku yimaadeen qaranka Soomaaliyeed kuna hoggaaminayaan. Ciddii u baahan wax kaleeto nagama helayso.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo isna kulanka qeyb ka ahaa ayaa waxa uu iftiimiyey waxyaabihii dowladda Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ku sugneed deegaanada Galmudug ay ka qabatay. Waxa uuna sheegay in bulshadan looga baahan yahay in taasi ay xusuusnaadaan islamarkaana uga mahad celiyaan, iyagoona garab istaagaya nidaamka dawliga ah.
Waxaad la socoteen maamulkan cusub ee dhismaya ee Galmudug oo ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaan u malaynayaa 4tii bilood ama 5tii bilood ee lasoo dhaafay deegaankan Galmudug la yidhaha, gaar ahaan deegaankan bahda caawa meesha fadhisaa ay degto, waxay u sameeyeen gurmad, waxay u sameeyeen gacan qabasho, waxay u sameeyeen hiil, hiilkaas ay uga kabayaan ama ay uga dhaqayaan 4tii sano ee lasoo dhaafay ee duruufta lagu jiray iyo sanadihii badnaay ee kasii horreeyey ilaa iyo maaragtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91kii dhacday ka dambeeyey ayay u hiiliyeen. Barnaamijyada ay u hiiliyeen oon caawa rabo inaan hoosta ka xariiqo oo ay tahay amaalkeeda inaan gudno nala kuna leeyahay waxaa weeye ra'iisul wasaaraha maalinta uu yimid iyo ilaa haddeertaan deegaankan Galmudug, gaar ahaan bahdu deegaanka ay degan tahay, shaqo muuqata oo la taaban karo oon la inkiri karin oo waajibna ah inay mataqaanaa reerku mataqaanaa inay ka amaal gudaan ayaa deegaanka laga qabtay. Waxaa laga qabtay arrimaha bulshada. Waxaad ogtihiin dadka iyagu bulsho ahaan uma abaamuleyn. Bulshadu mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii mataqaanaa maamul la'aan iyo dowlad la'aan iyo maamul xumo ay ku dhacdo, aqoontoodaa dhimanaysa, fekerkoodu waa dhimanayaa, hal abuurkoodu waa dhimanayaa, socially dead bay noqonayaan.
Maanta bulshada Galmudug, gaar ahaan bahdaanu, qiblooyinka waa kala garanayaan. Waxyaabo hore oo lagu qaldi jiray laguma qaldi kara maanta. Danahooda waa ka shiri karaan, danahooda waa ka shiri karaan. Waxaad loo socoteen, waxaa loo sameeyey shaqo abuur.
Bulshada qaybaheeda kala duwan deegaanada Galmudug ayaa waxa ay kulamo ku yeelanayeen deegaano kala duwan, kuwaas oo ay ku taageerayaan kuna soo dhoweynayaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug, kaas oo la doonayo in lagu dhiso maamul Galmudug uu yeesha noqdana mid sal adag dadkuna ay u dhan yihiin. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.